Waa agoon gabadhan yar ee aad u jeedaan. Waxaa lagu magacaabaa Xafso Cabdirasaaq Cali, waana 12 jir. Waxaa la waayey shalay 8 saac ama 2da duhurnimo, hadba sida aad u taqaano. Gabadhan hooyadeed ayay la nooleed, aabaheed maadaama uu horay u geeriyooday. Waxa ayna deganaayeen xaafadda New Muqdisho ee degmada Dayniile. Hooyadeed waxa ay xaqiijisay inay gabadha wadatay dirac basali basali ah kalar ahaan iyo sidoo kaleeto xijaab shukulaata shukulaata ah. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa gabadhan Falxado Cabdikariin Sheekh Cabdi. Haddaba haddii aad meel ku sheegto gabadhan ama aad meel ku aragtay ama adigaba aad hayso, fadlan la soo xiriir taleefon lambarada hortaada ka muuqda. Ilaahay aan u barino in qoyska ay ka dhalatay gabadhan si deg deg ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo sahlo. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan share garaysaan, like-tana aad ku kaalmaysaan si uu meel dheer u gaaro, gabadhana si deg dega loogu helo. Fadlan ka qayb qaado sidii loo heli lahay gabadhan oo muuqaalkan meel dheer gaarsii, sina share garay. Ilaahayna aan u barino in Rabbi subxaanahu wa tacaala meel sahlan uu ka keeno. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad intaas samayso. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Falxado Cabdikariin Sheekh Cabdi. Gabadhu waa agoon, aan ka qayb qaadano sidii loo baadi goobi lahay. Waxaa kaloon idin ogeysiinayaa in la helay wiilkii yaraa ee Cabdishakuur lagu magacaabayay ee shalay halkan laga baafiyey, isaga oo maqnaa muddo maalin ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar kale muuqaalka like-ta iyo share-ta ha ka hilmaamin. Haddii aad ka mid tahay walaalaha ku xiran page-kan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan hadda follow-na soo dheh. Wasalaamu calaykum. Waa agoon gabadhan yar ee aad u jeedaan. Waxaa lagu magacaabaa Xafso Cabdirasaaq Cali, waana 12 jir. Waxaa la waayey shalay 8 saac ama 2da duhurnimo, hadba sida aad u taqaano. Gabadhan hooyadeed ayay la nooleed, aabaheed maadaama uu horay u geeriyooday. Waxa ayna deganaayeen xaafadda New Muqdisho ee degmada Dayniile. Hooyadeed waxa ay xaqiijisay inay gabadha wadatay dirac basali basali ah kalar ahaan iyo sidoo kaleeto xijaab shukulaata shukulaata ah. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa gabadhan Falxado Cabdikariin Sheekh Cabdi. Haddaba haddii aad meel ku sheegto gabadhan ama aad meel ku aragtay ama adigaba aad hayso, fadlan la soo xiriir taleefon lambarada hortaada ka muuqda. Ilaahay aan u barino in qoyska ay ka dhalatay gabadhan si deg deg ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo sahlo. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan share garaysaan, like-tana aad ku kaalmaysaan si uu meel dheer u gaaro, gabadhana si deg dega loogu helo. Fadlan ka qayb qaado sidii loo heli lahay gabadhan oo muuqaalkan meel dheer gaarsii, sina share garay. Ilaahayna aan u barino in Rabbi subxaanahu wa tacaala meel sahlan uu ka keeno. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad intaas samayso. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Falxado Cabdikariin Sheekh Cabdi. Gabadhu waa agoon, aan ka qayb qaadano sidii loo baadi goobi lahay. Waxaa kaloon idin ogeysiinayaa in la helay wiilkii yaraa ee Cabdishakuur lagu magacaabayay ee shalay halkan laga baafiyey, isaga oo maqnaa muddo maalin ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar kale muuqaalka like-ta iyo share-ta ha ka hilmaamin. Haddii aad ka mid tahay walaalaha ku xiran page-kan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan hadda follow-na soo dheh. Wasalaamu calaykum.